Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amaro dul dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Yuusuf waa Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan socdaal ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa amar culus waxa uu duldhigay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo weliba askarta militariga ee jooga deegaanada Galmudug. Taliya Odowaa ayaa askarta militariga ee dowladda, gaar ahaan kuwa qeybta 21aad ee ku sugan Dhuusamareeb iyo weliba deegaanada kale, ku amray in ay tagaan fariimaha hore ee dagaalka si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay halkaasi ay kaga sugan yihiin. Waxa uu sheegay taliya Odowaa in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka qeybta 21aad iyo kuwa Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo waxa ay ka wadeen deegaano dhowr ah oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo la sheegay in lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dhinacyada dagaalka xoogan oo geystay khasaare kala duwan. Waa halkaasi waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo geystay khasaare kala duwan. Al-Shabaab ayaa qaraxyo miino nuuca dhulka lagu aaso waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka ku yaala halkaasi, waxaana ay la beegsadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo dhowaan qarax lala eegtay gaari ay la socdeen ciidanka 21aad uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.